Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ay weheliyaan danjiraha iyo qunsulka Somaliland u fadhiya wadanka Mareykanka Masar Bashiir Goth iyo Yaasiin Mire ayaa shirar qoto dheer la qaatay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda wadanka Mareykanka, gaar ahaana Wasaaradda Arrimaha Dibadda qeybteeda hogaanka arrimaha Afrika, hogaanka waxbarashada caalamiga ah iyo dhaqanka, xafiiska arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee wadankaasi Mareykanka ee Somali Desk iyo hay-adda deeqaha caalamiga ah u qaabilsan wadanka Mareykanka ee loo yaqaano USAID. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa horumarinta waxbarashada iyo tababarada xirfadaha, iyadoo mudnaanta la siinayo waxbarashada miyiga ah, deeqa waxbarasho oo ardayda dhiganaya jaamacadaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee postgraduatesku ee ku takhasusaya meerisyada Somaliland mudnaanta u ah laga siiyo goobaha waxbarasho ee wadanka Mareykanka, tababarka xirfadaha ku habboon saylada shaqo ee Somaliland ay ka mid yihiin wax soo saarka warshadaha, tamarta cusboonaata, xog isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, farsamada iyo maamulka dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, dalxiiska iyo hoteelada, daryeelka iyo naaxinta xoolaha, deegaanka, agriculture extension iyo biyo soo saarka, kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Sidoo kale waxaa wafdiga wasiirku kulamo kale uu la qaatay hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano HF oo ay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan ururinta iyo lafagurka, faafinta, kaydinta iyo kobcinta adeegsiga xogta waxbarasho iyo sidoo kale daryeelka caafimaadka ardayda, School Health Program, kaasi oo lagu soo kordhin doono dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.